Dadka ashraafta ee guryahooga la yaqaanuu tegi jiray, suuqyaashuu tegi jiray. Way iskugu yimaadeen raggii reer Daa'if, reer Bani Thaqiif. Nebiga waxay ku yidhaahdeen: ka bax dhulkayaga, ka bax, dhaqso uga bax. Dadkii waalwaalnaa, addoommadii, dumarkii oo dhan bay soo ururiyeen, dhagaaxna waa u buuxiyeen, shiida bay ku yidhaahdeen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxay bilaabeen nebiga in la shiido calayhi salaatu wasalaam. Siday dhagaxa ula dhacayeen ayay kuraamihiisii sharafta lahaa dhiig bay ka keeneen, ilaa uu kabihiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay la sisilbanayeen dhiiggii ku socon kari lahaa calayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Xaritha ayaa isku dhigaya dhagaxa isagu. Ilaa isagana laga dakray. Ilaa Zaydna dhowr goor la dakray radia allaahu canh. Siduu nebigu u socday oo dhagaxa uu la dhacayeen ayuu nebigu ka galay boor, beer buu ka galay nebigu ay leeyihiin laba nin, Cutba iyo Shayba, labadii carruur ee Rabiica uu dhalay. Beertaasuu nebigu ka galay calayhi salaatu wasalaam, albaabkan uu soo xidhay. Markaasay ka noqdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu cinabkii, geed cinaba oo meeshaa ka baxay ayuu hoos fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggii buu iska meedhmeedhay. Kadibna ducadiisii tiiraanyada iyo murugtu ay ka muuqatay ayuu nebigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa: allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii. Ilaahow, waxaan kuu sheeganayaa xoog iyo xeelayaridayda ayaan kuu sheeganayaa. Ilaahayow, xoogna ma lihi, xeelana ma lihi. Wa hawaanii cala annaas, dadkii oo iyakuna i quursaday. Yaa arxama alraaximiin, anta rabu almustadcafiina wa anta rabbi. Dadka la yaraysta ee mustadcafiinta ah rabbigood baa tahay, rabbigayna waa tahay. Ilaa man takilunii, wuxuu lahaa, ayaad Ilaahayow igu halaynaysaa? Ilaa baciidin yatajahamunii, ma mid shisheeye ah oo igu diganaya ayaad Ilaahu igu halayn? Am ilaa caduwin mallagtahu amri, mise mid cadowa oo arrintayda aad qacanta u gelis? Waxa uu lahaa: in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Ilaahow, adigu haddaad ii cadhoonayn u aabba yeeli maayo waxa i gaarsiiyaan. Ilaahow, naxariistaada waasica. Ilaahow, waxaan kaa magan gelayaa nuurkaaga iyo wejigaaga nuurkiis ayaan xumaan iyo mugdi oo dhan Ilaahu ka magan gelaya. Ilaahayow, xeelad iyo quwad midna melihi, cadhadaada Ilaahu iga magangeli. Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meel fog ka arkay labadii nin ee beerta lahaa, Cutba iyo Shayba ibnu Rabiica, ayaa ka arkay sheedda nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo dhiiggu ka yaacayo. Way ka naxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa gaalo, ma doonayaan inay maarata u kaalmeeyaan nebiga. Nin iyaka la joogay oo beerta uga shaqaynayay oo Caddaasa la yidhaahdo ayay yidhaahdeen: hoo cinabkan qaad ama canabkan qaad, uge Maxamed, ninka xaggaa fadhiya uge. Markii nebiga uu ag yimid uu ku yidhi: hoo cinabkan cun. Nebigu wuu gaajoonayaa, wuu rafaadsan yahay, dhiig badan baa ka yaacay calayhi salaatu wasalaam. Ayuu nebigu cinabkii qaatay. Bismilla buu yidhi. Ninkani waa kiristan weeyaan. Bismilla buu yidhi. Ninkii baa soo boodo, waxa uu yidhi: xaggeed ka timid? Maxay tahay? Maxaad wadataa? Markaasuu nebigu ku yidhi: adigu xaggeed ka timid? Diintaaduna maxay tahay? Waxau yidhi: anigu waxaan ahay nin nasraaniya oo kiristana ayaan ahay, waxaanan ka imid Niyononi meeshii la yidhaahdo ayaan ka imid. Waa meeshii Nebi Yuunis uu deganaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi: Allah, ma magaaladii, tuuladii alrajulu saalix, ninka wanaagsan uu joogayay Yuunus ibnu Mata miyaa? Markaasaa waxa uu yidhi: oo maxaa ku ogeysiiyey? Yaa ku baray Yuunus ibnu Mata? Nebi Yuunis yaa ku baray? Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka akhi, kaasi waa walaalkay, nebi buu ahaa, aniguna nebi baan ahay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebigu ku booday calayhi salaatu wasalaam isaga oo madaxa iyo lugaha iyo qacmaha nebiga dhunkanaya. Labadii nin ee Shayba iyo Cutba way eegayaan. Markii arkay ninkii oo dhundhunkanayo, maca lugaha ka dhunkanaya, ayaa midbaa kii kalu eega, waxaa ku yidhi: amaa ghulaamak faqad afsadahu calayk. Allah, wiilkaagiina uu kaa fasaadiyey, khalaas, isagii buu raacay. Caddaas baa u yimid raggii, waxa ay ku yidhaahdeen: maxaad samaynaysay? Wayxak, maa haada? Maxaad samaynaysa? Waa maxay ninkan ku nidhi cinabka u gee, umaa dhunkasho aad ku bilowda, madaxa iyo lugaha ayaad ka dhudhukanaysee? Waxa uu yidhi: yaa sayidi, ma jiro arlada korkeega nin ka khayr badan ninkan. Wuxuu ii warramay war una garanayn nebi mooyaane, wax garanaya male. Waxa uu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen: wayxak ya Caddaas, diinkaaga ayuun kaa fogana, diinkaaga iska hayso, ayay ku yidhahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugaysnaa. Markii uu soo gaadhay meesha Maka ku soo noqonaya nebigu, waa Makadii eriday ee shiiday ayuu dib ugu soo noqonaya. Daa'if buu lahaa, Daa'if khayr baad ka heli buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Daa'if oo kan ay soo shiideen nebiga, Makuu dib ugu noqonaya. Markuu nebigu uu soo gaadhay meesha la yidhaahdo Qarni almanaasil, markii uu soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, daruur madoowu baa hadhays. Markaasuu madaxa kor u qaaday, waa malaku Jibriil iyo malagii buuraha loo wakiish. Malaku Jibriil baa u dhawaaqay nebiga, waxa uu ku yidhi: Ilaahay wuu maqlay hadalkii aad lahayd, ducadaadiina wuu maqlay, qoomkaagii waxay ku gaarsiiyeenna Ilaahay wuu maqlay, wuuna arkay. Ilaahay waxa uu isoo raaciyey oo ila socda malagii buuraha. Nebi Allow, malagii buuraha ii dhawaaqay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaamay nebiga kadib waxa uu yidhi: Maxamedow, i dhegayso. Maka waxay ku dhex taalaa laba buurood ayay ku dhex taalaa. Buurna Abuqubays baa la yidhaahdaa, buurna Qayqaac baa la yidhahdaa, Qaynuqaac. Labadaa buurood haddii aad doonaysid ayaan ku qabani oon ku masixi gebigooga reer Maka. Ee amar buu yidhi, amarka adaa lagaa sugayaa, maan ku masaxaa mise waan ka daayaa? Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: bal arjuu an yukhrija Allahu caza wajalla min aslaabihim man yacbud Allaha caza wajalla waxdahu laa shariika bih. Bal waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay hadda kuwan i beeniyeen oo i shiideen oo dhagaxi la dhaceen oo i fogeeyeen, inuu Ilaahay dhabarkooga kuwan ka soo saaro qaar Ilaahay caabudaya oo ii kaalmaynaya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. May ha halaagina, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu waa sii socday, dariiqii Maka ayuu sii qaaday. Marka uu joogay nebigu meesha la yidhaahdo Waadi Nakhla la yidhaahdo, waa meel kayna oo wala timira. Nebigu maalimo ayuu xagga iska joogay. Biyay leedahay meeshu, way dhir badan tahay. Meeshaasuu Ilaahay ku caabudayey, maalmuu ku nasanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u yimid nebiga isaga oo salaad tukanaya jin ayaa nebiga u yimid. Jinkii baa qur-aankii dhegaystay, jinkii baa rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qoomkoogii bay ku noqdeen, jinkii kale ayay ku noqdeen. Jinku muslim iyo gaalaba way leeyihiin jinku. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ba Ilaahay yidhi. Shaytaanka ka la yidhaahdaa isagu Ibliisa oo aan islaamin, laakiin jinku gaal iyo muslimba way leeyihiin. Jinkii baa dhegaystay, qoomkoogiibay dib ugu noqdeen, islaamkay ugu yeedheen, way islaameen. Marka Ilaahay baa nebigiisa u warramaya: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuh, markii ay yimaadeen ay maqleen nebiga oo tukanayo qur-aankii akhriyaya, qaaluu ansitu, aamusa bay yidhahdeen. Jinkii baa isku leh.
Falamaa qadaa wallow ilaa qowmihi mundiriin. Nebigu markuu salaadiisii u dhammaysto, qiraa'adii u dhammaystay, qoomkoogii bay dib ugu noqdeen. Qaaluu yaa qowmana, qoomkoogii u digaya. Nebigaa looga warramaya, nebigu waxa waxba kama oga qur-aankan la dhegaysanayay iyo jinkan iyo qoomkoogii bay ugu yeedhan. Waxay idhahan, waxaan maqalnay kitaab la soo dejiyey Nebi Muuse kadib la soo dejiyey oo xaqa dadka ugu yeedhaya. Qoomkaygiiyow ajiiba, Ilaahay rumeeya, Ilaahay waa inii dembi dhaafi, naartu Alla iniga badbaadin. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Qur'aan cajiiba ayaan maqalnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay in nebi Allow hadday ku beeniyeen kuwani ay ku beeniyeen, jin baa ku rumeeyey. Nebi Allow, dacwadaadu way socon, jin iyo insiba way ku rumaynayaan. Nebi Allow, wadaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam dacwada. Nebigu waa sii socday. Markuu dariiqii Maka uu Maka u dhow yahay ayaa waxaa la hadlay Zayd ibnu Xaarisa oo nebiga la socday, oo isagana dhowr meelood laga dakhray. Ayaa waxa uu ku yidhi, nebi Allow, ma Makaan iminka gelaynaa? Waa kuwii ku soo saaray. Nebi Allow, nebi Allow, seen yeelaynaa? Quraysh hadda way ku qaban doontaa oo waxbay ku yeeliyiin. Nebi Allow, maxaa yeelnaa? Nebigu waxa ku yidhi, yaa Zayd, ina Allaha jaacilu lima taraa farajan wamakhraja. Ilaahay faraj iyo makhraj ayuu ii furi, diinkiisana Alla waa u kaalmayn waana muujin, nebigiisuna waa soo bixi doonaa oo waa muuqan doonaa meel walba ee ogow.